Baynu haysanaa, golihii baarlamaankaynu ku jirnaa, golihii guurtidaynu ku jirnaa. Wax inaga maqanba ma jirto, shar unbaa inaga maqan, balaayo inaga maqan. Balaayo in loo yeedhaa markaa ma wanaagsano. Haddaynu nahay beelaha Gadabuursi, wax inaga maqani waa balaayo. Balaayo in loo yeedho maaha. War balaayaha u yeedhanina, balaayo looma baahno. Arrintaasaa xaq ah, taasaynu ku adimaynaa hadda wixii ka dambeeya.
Nin ka soo jeeda beelweynta Gadabuursi oo xaqiiqada jirta runta uga sheegay reer tolkii Samaroon, isaga oo ka qancinaya saamiga ay ku weerareen beryahan dambe, waxaana uu u sheegay inay Samaroon boosishanada ugu miisaanka culus dowladda ka hayaan, iyaga oo talada dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana uu ku yidhi isaga oo u sharaxaya boosishanada ay kaga jiraan dowladda Samaroon: "Waxaynu haysanaa madaxweyne ku-xigeenkii, waxaynu ku jirnaa golihii guurtida, waxaynu ku jirnaa golihii deegaanka, waxaynu ku jirnaa golihii baarlamaanka. Keliya waxaa inaga maqan un balaayo. Haddaba reer tolkayow, ma balaayaynu u yeedhanaa mise nimcadaynu iimaansanaa? Maxaa inaga maqan ee aynu la qaylinaynaa?" Haddaba adigu ninkan hadalkiisa maxaad ka fahantay? Maxaase ka runa hadalkiisa? Adiguse ma ku taageersan tahay qodobka uu ka hadlay ee uu ku waaninayo amaba ku qancinayo reer tolkiisa Samaroon? Haddaba adigu ninka hadalkiisa markaad soo dhageysatay, aad si fiican u dhuuxdo, waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid si aad ula socotid warbixinada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha.
Xaqu markuu soo daahiro, baadilkaa suula, baadilka kuwii waday waynu suulinaynaa. Markaa ballanteennu, ilmaadeerayaal, iyo xaqeenna waa sidaa. Ragga doorkiisii daalandheer.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa baliikaada coofka yar. Waan salaamaya dhammaantiin.
Doorkiiba makaan garanaya waa tahay cami, waa Alfa weeyaan, aad baan ku salaamaya cami.
Aan yar tuurtay dhibi cabar baad hadlaysa oo dhegeysanayay. Faahiyana dee mowqif wanaagsan buu qaatay oo go'aankiisa aad baan ugu taageersan, aad baan ugu soo dhaweynayaa oo go'aan geesinimo uu qaatay. Qodobka labaad, Cali Xuutina aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa mashruucan u baahnay qudhadaadu inaad adiguna banaankaa gashid, buuraha gashid oo shaqa abuur qudhadeedu waa loo baahan yahay. Gadabursigu waa reer ballaadhan, reer saaran maaha inay qaarna muxaafid noqdaan, qaarna mucaarad noqdaan. Hadafka siyaasadeed baa ku jira oo waa aragtida wanaagsan ee loo baahan yahay inay dadku salaada wada xidhaan maaha. Ninba qayb inuu tukado waa waajib weeyaan. Qodobka waxaan yar dul istaagay masayriga ee siyaasiga ee mataqaana gudoomiyaha golaha guurtida. Gudoomiyaha golaha guurtida khasab waxaa ula beelaha Gadabursigu inay xaq u yeeshaan hadda oona baryahayn oo waxa weeyaan halkaas Gadabursigu inuu ka dhex dagaalamaan mar walba ku taageeray sabab.
Caddayn keen, caddayn.
Mayana ikaadi gudoomiyaha golaha guurtida hadda ninka ku fadhiya waa nin Habar Jeclaa. Saameynta kale hate uu leeyahay waxa weeyaan ikaadja, saameynta kale hate uu leeyahay waxa weeyaan gudoomiyaha golaha guurtidu waa waqtiga doorashooyinka. Doorashooyinka marka lasoo dooranayo ama guddida komishinka doorashooyinku toddoba xubnood weeyaan. Toddobada xubnood laba xubnood madaxweynaha iskale.
Ma inuu Gadabuursi yeesho? Qodobkaa ku noqo, inuu Gadabuursi golaha guurtida yeesho.
Let me finish, ma yar dhameeyaa?
Mid ka mid ah ragga golaha ku doodaya ayaa ku booriyay inay Gadabuursi xaq u leeyihiin guddoomiyaha golaha guurtida inay yeeshaan, iyaga ayaana xaq u leh hoggaanka golaha guurtida. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, guddoomiyaha golaha guurtida waxaa iska lahaan jiray Habar Jeclo, weligoodba soo haan jiray. Ma ka yeeli doonaan inay uga tanaasulaan Gadabuursi guddoomiyaha golaha guurtida, oo ma ka yeeli doonaan oo ma ku wareejin doonaan bay kula tahay adiga? Haddaba adigu waxaad ka leedahay fariintan amaba su-aashan taalla halkan, inay Gadabuursi qaataan guddoomiyaha golaha guurtida iyo inay Habar Jeclo ka yeeli doonto, wixii aad ka odhan lahayd qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Gudoomiyaha golaha guurtida khasab waxaa ula beelaha Gadabursigu inay xaq u yeeshaan hadda oona baryahayn oo waxa weeyaan halkaas Gadabursigu inuu ka dhex dagaalamaan mar walba ku taageeray sabab waxa weeyaan gudoomiyaha golaha guurtidu waa waqtiga doorashooyinka. Doorashooyinka marka lasoo dooranayo ama guddida komishinka doorashooyinku toddoba xubnood weeyaan. Toddobada xubnood laba xubnood madaxweynaha iskale.
Ma inuu Gadabuursi yeesho? Qodobkaa ku noqo, inuu Gadabuursi golaha guurtida yeesho.
Let me finish, ma yar dhameeyaa? Dadka soo raabtaa waxay odhan maayo Gadabursi waa inay yeeshaayeen. Waana wixii yani aad
Doorkiyo adigu wada fikirkaaga dhiibo taada, anaga tayada waan ku dhaqaysin doonaa taada.
Golaha guurtida, guddida komishinka doorashooyinka waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood laba xubnood madaxweynaha iskale, saddex xubnoodna waxaa iskale saddexda xisbibaa iskale.
Gudoomiyaha golaha guurtiduna laba xubnood buu leeyahay, toddobadu saasay ku dhammaystiran yihiin. Haddii iminka kelmadda faahiyo kale aan qaadano, nidhaano mataqaana gudoomiyaha golaha guurtida Habar Jecla iskale, waxay noqonaysaa masayrka dhan ee Somaliland inay beel qudhaati ka taliso oo iyada gacanta laga geliyo oo loo daba fadhiisto. Failure, wax shaqay kara maaha. Tani beelaha ayaa tidhi in de madaxweynuhu Isaaqu leeyahay, bal hadduu fiirso in saddexdii xisbi bay haystaan, in ay dhadhaar iyo gisi qudhaata wax ku wada karsadaan oo wada gacan noqdaan, Gadabursiguna uu indha noqdo, xaashaa lilaa, looma baana, waa laga laagaya. Taa la qaadan maayo. Tan taxpayerka, cashuur bixiyaasha gobolka Awdal ayaa xaq u leh xubinta kali haatay ee power kale waa gudoomiyaha golaha guurtida inay qaataan, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka waa xubno sharfeed, xilna ma qaado, xilna cid ma saaro. For that reason markaa in gobolka Awdal bila gorgortan uu ku helo waa xaq waajib weeyaan oo beelaha Isaaqu maadaama saddexdii xisbi
Laakiinse ayaa rabaa, eeg, ayaa rabaa.
Iikaadi.
Eeg, fiiri, waxaa la rabaa, eeg, su-aasha in jawaab loo helo.
Waxay imanaysaa
Gobolka Awdal, eeg, fiiri, gobolka Awdal ha yeesho baad dhahaysa. Imika waxaad dhahday Gadabuursi.
Samaroon oo waqtigan ku doodaysa Isaaq madaxweynihii ayay haystaan, saddexdii xisbina iyaga haysta, markaas inay saddex dhadhaar iyo digsigii gacmaha wada geliyaan, Gadabuursina indhaha uun uu ka daawado xaq noqon mayso ee waa laga laadayaa oo laga yeeli maayo inay keligood maraqa iyo roodhida isku dhuuqaan. Samaroon waxay ku doodayaan waqtigan annagaa xaq u leh guddoomiyaha golaha guurtida, waayo Samaroon waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen oo ah xubin sharafeed, waayo madaxweyne ku-xigeenku cidna xil kama qaadi karo, cidna xil ma siin karo. Haddaba Samaroon jagada ay waqtigan ku doodayaan ayaa ah inay guddoomiyaha golaha guurtida helaan. Haddaba xaq ma u leeyihiin jagada ay ku doodayaan waqtigan oo ah golaha guurtida inay hogaamiyaan?